Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Aniguna inta yare aan ogahay baan idiin sheegaya. Aniguna waxaan maqlay nimankii horta nimankii huwantii deynala dagaalantay, iyaga laftigooda way isku dhacsan yihiin. Nimankii Majeerteen xaaladoodu iminka yacni waxa weeye way isugu jirtaa xaaladda. Dee baraha bulshada waynu ka aragnay. Dee kolley aad bay xaaladdu waa la isugu dhacsan yahay. Dee baradho kulul cidina ma hayn karayso. Baradho kulul waxaa la yidhi mana liqi kartid, gacantana kuma hayn kartid. Baradho kulul meel walba way iska soo saarta. Markay meel walba iska soo saartay, waxa la Ugaadeenkii bay u qaylo diratay. Ugaadeenkii maalin dhaweed 14 gaadhi iyo ciidankiisii buu keenay. Qolkayga waa kuwa yaala. Markiiba anigu markay sidaa uga soo baxeen, haddii baydka kililka shanaad baa laysoo sawiray. Dee anigu iyaga yacni huwanta qayb ka mida, jamaahiirta qayb ka mida ila shaqaysa, jamaahiirta qayb ka mida ila shaqaysa oo nala shaqaysa. Dabadeedna waxa la yidhi habeen hore haddana waxa soo galay 11 gaadhi oo iyaguna isla ay soo direen Ugaadeenkii soo diray, ninkii Garaad Kulmiyaa soo diray. Lacagtii uu bixiyey Ciro ayaa lasoo siistay gaadhiyadan gaashaaman iyo hubkan iyo gaadiidkan. 25-ka gaadhi ayaa jooga oo soo gaadhay aagga hadib u dhaxaysa, aagga u dhaxaysa ilaa Buqdharkayn ilaa iyo Goblo Magan. Goblo Magan dee maya imaneed halkaa ay fadhiyaanee Buuhoodle. Waxa le habeen hore halkaasay iyo caawaba loogu hilbaqalayaa qolada habeen hore timiyo 11-ka gaadhiya. Anigu horta arrinta inta aan ogahay, arrinta intaasaan ogahay. Waxaan kaloo idiin ogahay ninkii Ibraahim Caydiid ee sunta cadowga buufin jiray Facebookiisii in weerar lagu qaaday oo laga xidhay oo qadaadweyn ka xidhay markii uu baadhitaankii uu sameeyey, oo qadaadweyntii camal wixii ay lahaydba Facebookii Ibraahim Caydiid bay isugu geysay oo la dagaalantay. Marka ninkaasi dacwad buu iyaga laftigooda kula jiraa meeshan Maraykanka laga dacweeyey oo laga xidhay. Ninkaasi Facebookiisi wuu soo ceshanaya, dagaal aad u adag buu ku jiraa. Dee dadka reer Somaliland dadkeena ma taageerno oo ma caawino oo kor uma soo qaadno. Ninkaa dowladdii dhammayd ee failed state baa awood saartay oo isugu tagtay. Marka ninkaasi dagaal buu ku jiraa, waa ogtihiin, waa in la caawiyaa oo laga caawiyaa. Hadduu hadhow Facebookiisa marka uu soo ceshado dacwad buu ku jiraa. Dee share-ta iyo like-ga iyo wixii kale la iska caawiyaba. Soo dhawow sunta cadowgay, waan idin wada salaamaya reer Somaliland oo shaashada garaaca. Arrimihii dibadda iyo waxa kasoo kordhay iyo aqoonsigiina waanu u baahannahay. Wayna injineerka iyo Cali Global iyo Arabsiyo iyo dhammaan caabi 5 daqiiqo soo wada dhawaada, hoostay wada joogaan. Kole qoladaa imka afradii bay u tahay. Markaa soo dhawaada reer America. Ku soco sunta cadowga, eedo.
Cidda waan dhowahay, aad baan idiin salaamayaa. Horta inaad la socotaanba mooye, Turkigii maanta hub aad u badan buu usoo dejiyay qoladii failed state. Odaygii Gurguurtana diriis ciidan buu xidhay. Arrinkaasoo kalena wuxuu sameeyey isagoo iska dhigaya inuu kabaabka la dagaalamayo xilligii aanu dagaalkii Gooja Cadde ku jirnay. Markaa markan dagaal xoog le bay laynala gelayaa oo ay China iyo Turkiga iyo Qatar, dee dowladihii awalba ku jiray ay ku jiraan. Dhan walbana dagaalku uu ka bilaamaya Bariga Afrika se oo eg tahay. Marka maanta inaga waxay noo muhiima horta dagaalkan Soomaali cid ka maqani ma jirto. Waxaa qurux badan inay dee dowladdu sidan isku dhaanto oy waraaqa dirto oy tidhaahdo Soomaaliya iyo China iyo Qatar iyo Turkiya dowlado waaweyn ba isugu kay tegaya. Dee ciddii Somaliland saaxiib la inaad gacan siisaan u baahanahay.
Maqal eedo, Somaliland arrimaheedu si aad eg weligiin yan hadalkiina laga dareemin wax u eg calaacal iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Somaliland arrimaheedu 100% cid kasta oo timaada, Muuse wuxuu yidhi ninkii dagaal doonaya waa laga dherginayaa.
Waa run, waa laga dharginayaa, laakiin cidda waxaan raba ma garanaysaa sidii doorkii hore inaanay nagu dhicin.
inagu dhibaato ma Laakiin ninkii isugeedo, ninkii dhibaato inaga doonaya waa laga dherginaya. Welcome baynu leenahay, soo dhawaada. Lagama faa'iidayo Somaliland, laakiin qaylo diro iyo baqdin iyo no way.
May edo, baqdin ma jirto, baqdin ma jirto. Waxaa loo baahan yahay marka dagaal la gelayo adiga oo wax dilaya oo wax laynaya haddana inaad ilmada iyo xaaska
Laga gaashaanto hadalka weliga ha laga gaashanto, ha laga diyaar garoobo.
Ha laga diyaar garoobo. Dunidana ilmada iyo xaaska tus oo dee ina lagu dulminayo tus, waxna iska celiyo, gaagaabi adoo miskiin iska dhigaya, laakiin sidii doorkii hore in dacwada laynaga xareeyo maaha.
Waanu cadowgeen maalintay dagaalka soo qaadayaan bayba sii baroortaan. Hadda waa riwaayo, maalintay dagaalka soo qaadayaan ayay sii baroortaan oo been ku sii baroortaan.
Waa riwaayo.
Waxa weeye ilmada iyo wallahi arrintaas waa arrin yacni waa siyaasad. Ku soco.
Inaguna siyaasadda waa inaynu baranaa inaynu ilmada iyo xaaska qubno, waxna aynu gumaadno oo aynu iska celino, inaan cidna u naxariisan.
Oo qof kastoo cadowgeenaa baynu gacan kulul iskaga qabano. Waxaanan u rajaynayaa reer Somaliland guul insha Allah. Dagaalka ku diblomaasiyadeed iyo ku gacaneedba waxaa loo baahan yahay qabyaaladii qurunkan TikTok la wareejinayo dadka qaar wadaana in qol kasta la tago, dadka la mideeyo, dagaalkan si midaysan loo galo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo hub ahaanba.
Inadeer, dadkan qabyaalada wada soo moogid. Eeg horta inaad fahantaa oo cansunta cadowga. Waxaa jira dad Isaaq loo yaqaano oo baraha bulshada jooga oo 24-ka saacadood aflagaado iyo dhibaato reeraha iyo wadanka ku haya. Dadkaas baaritaan baanu ku samaynay, DNA baanu ka qaadnay, tas waa meel walba waanu ka raadinay. Waa dadkii faqashka harkii iyo wixii ay dhaleen koronkoradii.
Qaar badan oo abtinimo lagu koriyo Isaaqa moodayay baabay gaga soo baxay iyagoo Daarooda.
Wallaahi bilaahi haddaad aragto haddaad aragto dadka maaragtay iscaayaya.
Maasha Allah. Cali Khaatumo inaga tuur, Cali Khaatumo block star.
Waxaas habeen walba meeshan waa kuwa
Uu caytamaya, uu caytamaya ee tuur iftirosa.
waa aqaana waa kuwa meeshan usoo doontaa haddii bidkii nafis siyaasadeed kasoo raadiya.
Eedamahan war ma kuu sheegaa? Qof shaashad wax ku qorqoray waniyo dadkiina waa waanan. Qofku hadduu wax ku qorqorayna maxay naga galay? Wuxuu doono waa qoraal meesha lagu qorayo, maxaa ka galay isaga?
Mee uu caytamaya, uu caytamaya inaad uu caytamaya.
Waa iska caadi inaad irtaa iska cayto waa qoraal.
May wuxuu doona ha sameeyo, iska daaya.
Waa iska
Mee uu caytamaya.
Wuxuu doona ha sameeyo.
isagaa daali inaad isagaa daali.
Mee uu caytamaya caydu ma wanaagsan inaad.
Marka maanta waxaa loo baahan yahay Marka maanta waxaa loo baahan yahay inaga oo midaysan oo cudud keliya taa inaynu dagaalkaa galno. Odayaashan salaadiinta waxbaalaya 90 kaba nabad ka sheekaynayno, runta loo sheego, la iska qabto, lagu dhahdo ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka iyo dhalinyarta is abaabushay hanoo hoosaasinina. Nabadi waxay timaadaa marka aad qofka labada qof marka isdagaalaan uu midi adkaado ee baan ku dhahday lagu kala baxe, la kala calaf qaaday, nabadi timaadaa. Nabadan hoosaasiska la wadana hala joojiyo. Bilaahi towfiiq, Rabadaan kariim baan idin leeyahay.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Aadan Faaraxow, waa degtaa, waan kusinaya MOU. Aadan Faaraxow, markiiba waa degtaa. Wacalaykum asalaam Maxamedow. Aadan Faaraxow, waa degtaa kolleyba, ku soco bal maxaa cusub?
Mee horta waxaan isla horta update-ka qaadan isla moogtahay update-ka waxa yani topic inoo saaran.
Maya, waxba.
Laakiinse waxa wanaagsan.
Odayadii baa ina update garaynaya, anigu wax cusuba ma hayo, ku soco inayo.
Laakiin mid unbaa yani muhiimadu tahay moogtahay in nabadan hoosaasiska la iska jiro moogtahay oo ay nabad hoosaasiya nagu socoto moogtahay iyagoo cadowgii ay hub urursanayaan. Marka waa inaan ka fojinaan weeyaan muhiimadu taas weeyaan. Waa Maxamed, maxaad haysaa bal update gareede?
Maxamed maya buu phone buuba ku jiraa baan u malaynayaa. Wuxuu un ka hadlayay qoladan the failure state iyo adigu wax lamida iyo waxyaabahaasu ka hadlayay. Kolley anigu inta aan maqlay, kolley waad maqlayseen, adigu hubab iyo ciidamo iyo waxa Ogaadeen iyo ka yimi oo Garaad Kulmiya soo dhiibay 14 gaari oo hore, wiiggii horey soo dhiibeen. Doraato ama habeen hore waxaa soo gaadhay baa la yidhi 11 gaari oo ay Garaad Kulmiya soo diray. Lacagtaasina waa lacagtii uu yidhi de nabad baan ku raadinayaa, de hubbaa laynoo soo siistay, awalba waynu fahansanayn. Waxaan maqlay arrintaa waxaa ka dambeeya ninkii ina Soofe ayaa hayaay war hayaay kula dhex dhacay nimankii Ogaadeen. Marka dee xaaladuhu halkaasay anigu intaan ogahay marayaan. Kolley anigu arrimaha maanta wararka maan soo dhegaysan, arrimaha dibadda war uma hayo, xitaa kuwa gudaha war uma hayo. Dee markaa ciddii arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba wixii aa war ka haysan ina siiya. Cawa inaad waan ku salaamayaa, soo galgastiga. Dee markaa soo wada dhawaada, warka ina siiya. Anigu wax meel laba marna haddii baydkeedahay danahan raacayay, marna waan soomanaa, marna markii dambena salaadii baanu qabanay, haddaanu ka soo baxnay nimcadii adduunka. Dee ku socda wixii aa haysan war ina soo soo
Eedaanaa ku yara soconayo ina dhegeysanayana maanta. Inaad maqasho odayga Xasan Gurguurte shamtibeed buu ku badbaaday.
xitaa gudaha ciidamada.
Ah, maqadka kaa xumaaday. Alo, male malqayaa?
Waniyo Maxamed baa sheegaya odaygaa horta bal arrintiisa inoogu
Maanteedu wuxuu u baxayay horta odaygii Xalay habeen xalay iyo habeen hore waxaa la qaaday ciidankii booliiska xidhi jiray.
Waaqadku iga xun waan arkaa ku soco.
Waxaa lagu raray gawaadhi inaad garanaysa TM-ka la oran jiray ee dowladda Maxamed Siyaad Barre suugo geeyo u saaraan jireen, inaad wadankii garanayso. Gawaadhidaasaa lagu raray oo waxaa la geeyey xaggaa iyo dhulalkii lagu dagaalamayay. Ciidamadiisii waa lala soo kacay. Odayga Xasan halkaasuu cararo, baroor buu afka qabsado, waa ka horta Imaaraadka ku cararay.
Maanta waxaa malqaya Imaaraadka ku yidhi niyow.
Caawa aniga khadka iga xun baa laleeyahay. Marka aniga lafteyda waan dareemaya dadka markaan saa soo qabo wuu wareegayaa. Marka bal ku soco.
Haa, haddaan dareema.
Waa inaan dhaatada
Haddaan dareema. Hata isticmaalaysaa miyaa?
Furta markii hore waxay ku soco eedade, maxaa ku helay?
Haa eed ma waa khat eed. Marka odayga Xasan ciidamada waa guray oo halkaa waxaa arkayay odaygii booliiska oo xalay ka qaylinaya oo lahaa intii hawsha laayay waan jahaadaynaayo, dagaal baynu galaynaayo, muslin oo isku soo kaco. Waxa uu arkayay odayga Xasan saaka isagoo meeshii madaxtooyada yareedu isku soo xiri jiray oo Villa Soomaaliya isagoo kasoo baxo halkii airportka kusii socdaa gaari loo dhigay qaraxo, gawaadhidiisii bere buufta wuu badbaaday, bere buufta mid ka mid a la burburiyey. Shatibeer buu odaygaas Xasan Gurguurta ku badbaaday. Adigu maanta waxaa la laba diyaaradoodoo kuwii Tukridu marka horeba dee ku hoosaasin jirtay oran jirtay goobaha dagaalka ayaynu ku ridaynaa baa maanta sawir ahaan loogu keenay Muqdisho. Laakiin wax diyaarado la sido dad loo soo tusay maanu arag, laakiin waxa waa lala cararayay. Laakiin dhow eegoo dee wax hadday caawinayaan ilaa iyo intaa 2012 ka bilo ilaa haddaasuu la joogaa, wax uu qabanayaa ma jirto, waraabitaagunbuu u wadaa. Marka odayga Xasan maanta halkaa carar baastoolad buu maantuba ugu daraa, baastoolad dhinaca ku xidhayba wixii horeba tuutiintu baastoolad buu qaatay meesha carar. Ninkaasi waxa uu meesha ku hayaa oo jira ma jirto. Maraykankii safaaradii banaarka iyadoona Kenya soo qortay xidhatay xadkeeda Kenya iyadoo xidhatay, iyadoo tini macal meeshii Soomaalida ay deganaayeen Kenya xaafadahay ka deganaayeen ugu baaqaysa dadkii joogay ee Amerikaanka ha teginina xaafadahaas. Waxaa dhici karta
Isli isli war ikaadi iyar bal ikaadi. Reer Somaliland oo khadku, I don't know, khadku waa culus yahay. Waxaan u malaynayaa waydan garaacin qolka, idinkoon garaacin baa soo qabsateen. Xitaa marka aa muudka ku jirtaan waa garaaci kartaan qolka aakhira ka xidha
Maasha Allah, maasha Allah, codkaaga walaa 100% waaye, maasha Allah.
Ha muudka igal inaadeer inan baa hadlaye. Qolkan dadkan lee shaashada garaace, shaashada aad u garaaca please. That's way bay khadku u wareegayaayo wuxuu yahay. Ku soco mou.
Marka waxaan arkay safaaradda baan akhriyay iyadana ku taalo, iyaduna soo qortay xaafadaha Islii yaan la tegin, aftuub baa ka dhici kara. Wararkaas iyadana Kenya kasoo abdheedoobay. Nimankii xalano joogay maalin hore waa kuwii dashandadoodii ka gurtay, kala baxay wixii safiiro caalami ahaa. In yaroo shaqaalaha bay kaga tageen, intaa shaqaalaha oo waraaqaha usoo gudbinaysa intaasunba hadda u joogto, intaasina inay ka yacdaaba laga yaabaa haddii Xasan lagu dhuftay buruufti. Dee odayga xaaladdu waa ku xun tahay, isagiiba xaaladiisu s ku tahay halkaa carar. Dee ninka loo jiirsaday ee albaabada Xamar hadda maantana waxaan arkayay website Kenya leedahay oo soo qoraya Xamar oo dhan oo dee dulmaamisiinta baa Kenya u yaacay. Xamar oo dhan waxaa ku awood badan magaalada Muqdisho nimanka, waana dhabowdo. Waa kadee maanta qaraxu ka dhacay gaadhigiisa maalmaha qaraxii ay u dhigi jireen shacabka waa isagaa lala beegsaday. Marka arrinkeeda halkaasu maray odayga Xasan. Diyaarado loo keenayna ma jirto, waa sheekada baraha bulshada lagu jeedinayo eedo. Wax hubo Tukri keentay ma jirto. Hal diyaaradoo kasoo degto aan sid waxayba qaadanaysayba safiirkii u joogtay, qaar baba caawa lahaa safiirkii joogayba bay qaadanaysayba, bay qaadaysaa berri toole Tukrida. Warkaasna waa wararka hoose hadda la sheegayo. De anigu intaasoo warun baan horta hayaa. Xaggii jiidaheennina dawaarka ayay caawa dad meel madow lagu soo ag sawirayo majiyagu leey waa annaga oo ma garanayo warkaasi war hoobdahayo.
Maxay yihiin markaa dadka jiidaha lagu soo sawiraya? Maxay ahaayeen? Bal halkaa ku yar noqo meesha madow.
Eede meesha madow waxaan arkaya camalaayoo kale dad maaragtay hobijacdaynii ma garanaysa, hoob hoob taa isu soo urursan un dad yani darees xidhanoo dee wax Soomaali horta waa ma waakeen, laakiin cod la dul saarayna waa weeg tahay. Dee waana habeennimana eeda waa iska
Marka marka ama kuwii huwantiiba, yacni xaggii huwanta?
Haa, xagga huwanta bay iyaga huwantaa soo dhigaya eedo. Dadkan eedo waxaana laguba aaminayna eedo macan dhibaatada ay qabaan waxa waa maaragtay fiidiyoyada ay kasoo guranayaan maaragtay wadanada caalamiga moogta argagixisooyinku joogaan iyo oo maaragtay habeenkii kelibi madowba iska ahayd. Marka dad meel almintanayay ahayd, laakiin dad iyaga u dhigma maaha, iyagu waa iska hermiyiga iyagu waa
Waa nimanka Cagdheer soo daabulay.
Marka
Cagdheer bay sida bariiska usoo daababaleen baa layidhi. Cagdheer oo gebigeeduba Cagdheer, qofkan baroon ugu qoran tahay, qofkan baroon ugu qoran tahay caaw ka hor ma arag, muxuu yahay? Ma argagixisaas qarxinaysaa? War muud naga gal.
Acuudu bilaahi, habaarin. Naag dhaladaa hehay habaarin aniga.
In yaro eeda, in yaro abdeedana waa ku
Yaa.
Naag dhaladaan hehay habaarin, inaad eray habaarin. Dadka walwaalan kuma jireen.
Haye, muud gal inaad muud eeda, in yaro abdeedana waa ku siinaya.
Maxaa isqarxinaya iga daba geey bal.
Naag hee.
Naag dhaladaan haan kuuriya, maxaa isqarxinaya?
Naag Hee.
Walaal mid maqlin.
Balika. Isugeeda ma Somaliland ma Somalilander baa tahay?
Inan dhaladaan ahay.
Haa haa walaalo, naag
Inan dhalad.
Dan laxa dan maxaya?
Yaa walaal.
Dalad dalad.
Ama so
Dhalad.
Dalad dalad dadka dalad dalad asal. Asal baan
Dhalad baan kuran naag smaroonaan ahay.
Dhalad way tidhi. Okay, waa soo dhawow, muudka ii gal inaad dee waan caawa ka hor kumaan arag oo markaa waan ku yar fahmi waayey. Ku soco eedo.
Haa, meer yaro abdeedan ku yaro siinayaaye xaggii dagaalka maalintii dhawada halkaa ka dhacay ayuun baan in yaran kusoo gabagabeynaya. Nimanka waxayba kuleeyihiin meel ay ka hadlayaan baan arko qaaro soo qabsado, waxay kuleeyihin waar niyow, nimankii halkaa ka dagaalamaya waaba nimanaan ka yaabnay. Waxay kuleeyihiin hubkii oo dhan qasaa ma ahayn buu yidhi, waaba yaabsan yihiinbaba. Waxay kuleeyihin ina la qabsadaa baan ka baqaynaaba. Marka meesheedu waa la isbartay dagaalkii dhoweyd. Marka qayladu meel walbeedu waa isgaadhaysaa, waayo waa hubaa eedo macaan inaan cidna isu joojinayn bay dareemeen oo nin walba eedo hadda qoriga halabsanayo, wallaahi inaan la dhegeysanayn. Anigu halkaasun baan kaga baxay damacaan.
Cawoy qaado. I think cawa usoo horreysay imka qoladan cawoy qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala, aad baad u mahadsantahay, maasha Allah.
Calaykum salaam. Dhagdhagow, dhagdhagow, waan ku salaamay. Dhagdhagow, dhagdhagow.
Jeedaa.
Haa, soo dhawaada marka.
Ha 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 ha, miigag baa yimi.
Markaas Qof kastoo hadlaya ballaari caaw.
Waa jiiba baa iman. Waa jiiba baa iman.
Qof kastoo hadlaya ballaari waa ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad aad.
Annagaa kuu naqaanee Daahir laa Daahir laga raaciyo, Daahir baa laydinka raacay.
Wallaahi billaahi, ninkaas waa reer Daahir, ma way dhaleen kawdhe.
Wallaahi bilaahi, waa Sacad Muuse, waa waxa weeye waa goobtiisa.
Ah, waan gartay. Okay, marka soo qaba halka qof baa fadhiye. Marka aan xagga marka xaggan Ingiriiska markaynu u baydhno, doodii baarlamaanka habeen hore meel xasaasiyada baa laysla gaaray. Somaliland in la ictiraafo weeyaan. Ingiriisku iskaashi caalamiya oo la samaysto. Maxaan ku idhaahdaa, waddankan waa dadka geeska Afrika ugu dimuqraadiyeysan baa la yidhi, ugu nabadgeliyeysan. Marka in haddii aan la ictiraafin oo la taageerin argagixisada iyo waxaa lagala dagaalamin oonay kusoo gabaad kusoo dhiganin, waddanka dee hala taageero. Oo ninkii odayga ahaa ee Gavin Wilson la odhan jiray, ninkan odayga ah ee maxaan ku idhahdaa, wasiirka ma isagoo wasiirka gaashaandhigga, wasiirka xogayaha arrimaha dibadda wax weeyaan mana miyaa taba wasiirka
Dee inankii Ingiriiska inaga taageeri jiray caabewna waan kaa qaaday, soo dhawow, waan ku soo diray.
wasiir Mid wasiiradu duubka ka siibay oo madow oo wasiirka gaashaandhigga.
Haye.
Marna waxaan jira markaa wasiir xogayaha arrimaha dibadda weeyaan man umalaynaya, ma fahantay? Soo qaba caabi, soo qaba. Waa 2 minid leh, waa cararayaa. Marka aan xukuumaddan Cabdiraxmaan Qoslaaye aanu inaadani gacalisoy aanu fahmin giimkan la ciyaarayo oo aanu imika Maraykan isagu qabanin oo aan maxaan ku idhahdaa diblomaasiyiin caalamiya aanu dirin oo waddanka Somaliland ka socda oo ictiraafka oon inaadan inoo soo qaadan ilaa cidi waxba inoo keeni maysa, afka lainoo gelin maaye. Niman hadloon habartiin wax ma siisay Soomaalidu ku mahmahdaay. Laakiin waxaan ka baqayaa inuu ninkaa Cabdiraxmaan goolka dhalin waayo, ma fahantay? Xaggan kale huwantii waxaa le waxbay soo urursanayaan.
Wani eeg, waxaa jirta Cabdiraxmaan wuu ku iminka maaragtay aqoonsigan maaragtay Maraykanku isagaa riixayaba. Cabdiraxmaan sankaa mirdhiya laga gelinayaa, waa lagula ballama, ku soco.
Isagii baa la riixaya. Xagga kale markaynu baydhno xaggan colaadihi dhinacan imika colaadihii wasasaantoodii waa
Ka soo baxday shaqadaad maraysaa, shaqadii waad ka soo baxday, ku soco.
Maqaylaad maqlaysaa manaa meel wanaagsan wanaagsan qabow baan marayaa.
Waa caadi, waa caadi, ku soco.
Xaggan huwantii waa la caburiyey iyo ciidamo fara badan baa la duldhigay iyo hubkiiyo gaashaaman. Nimankaa naftii baa haysa dee, xabad xabad baa laga yaaba inay isu soo dhiibaan. Dhinaca kale halkaa u dhaafi maayo, Somaliland waxaa u yimi hub culus oo ayaantii hore aan kuu sheegaya Jabuuti ku xayirnaa, ma garanaysaa? Kaas kaasina ma habeen horu gaaray wadankii. Marka insha Allah qolyahaas in soo dhaweynana soo dhawaadaan dibadda.
Diyaaradaha yimi baa la diyaaradaha yimi, diyaaradaha yidhi helicoptera ay ahaa, diyaaraday ahaa in baa la yidhi.
Ilaa drones nooc walba, ilaa nuclearka, hubka culus iyo ka fududba.
Waar maxaa maya miigag bay haayeen baa maxay ahayd diyaaradan maxay ahayd duushee wax laysa magaceeda garoontu waa
Droneska weeyaan.
Dee mee tan wax laysee hubka ridaa?
Dee waa drones, waa drones weeyaan dee.
Ma ma miigan wax duqeeyaad jeedaa?
Ha, soo dhawaada marka.
Ha, maxaa miigag baa yimi?
Markaas.
Wajiiba.